Waa sarkaal u suudalay sarraynta qarankiisa, sumcaddiisuna ay ka dheeraysay suuraddiisa. Hoggaamintiisa gaarka ah ee xilliyada dagaalka ayaa ka dhigtay nin ka sheegan ciidanka dhexdiisa, magaciisuna uu ku qoran yahay sadarrada ugu horreeya ee guul kasta oo ciidanka qaranku uu soo hooyey 30kii sane ee lasoo dhaafay. 10 sano waxa uu ahaa nin ka tilmaaman saraakiisha kale ee ciidanka qaranka. Waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC kadib dagaal culus oo ka dhacay taliska Gooja Cadde. Warbixintanna waxaynu ku eegaynaa geesinimada uu ku sheeganaa intii uu dagaalamayey iyo hadda uu maxbuus yahay labadaba.
Haddii xitaa haddeer maxaabiis baanu nahay, xitaa na dishaan, annagu sidiina baqadiikanayna in cambaashaan ilmaadeer nahay, caadi baan nahay.
Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii uu ku goodiyey markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC ee taageerada ka helaya maamulka Puntland, waana muuqaalka caawa ugu saamaynta badan baraha xidhiidhka bulshada. Jenaraal Faysal Bootaan dabayaaqadii 1960kii ayuu ku dhashay gobolka Togdheer. Muqdisho ayuu ka galay waxbarashada hoose ilaa uu ka mid noqday barnaamijka shaqo qaran ee dowladdii Soomaaliya. Dabayaaqadii siddeetamaadkii waxa uu la kacaamay markii ay dalka ka dilaaceen jabhadihii la dagaalamayey kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Sida la sheegay, waxa uu markaasi qayb ka noqday jabhaddii SSDF oo ugu horraysay jabhadihii dalka ka dilaacay, isaga oo ka mid ahaa ragga ka agdhow Allaha u naxariistay marxuum Cabdilaahi Yuusuf Axmed, hoggaamiyihii jabhaddaasi oo mar dambena noqday madaxweynaha Soomaaliya. Markii lagu dhawaaqay jabhaddii SNM, waxa uu qayb ka ahaa ciidamadii ugu horreeyey ee ka barbar dagaalamay saraakiishii tallaabay ilaa gudaha la soo galay 1991kii. Kolkaas Faysal waxa uu hormuud ka ahaa saraakiishii lagu aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu ka soo shaqeeyey talisyada Burco oo uu caan ka ahaa. Dalka Itoobiya ayuu ka soo qaatay tababarro ciidan oo la xidhiidha barashada howlgelinta ciidanka xilliyada dagaalka, waxayna arrintaasi ka dhigtay mid ka mid ah saraakiisha ugu xariibsan ee ciidanka horkaca wakhtiyada colaadaha. Dagaaladii ciidanka Somaliland ay la galeen Puntland waxa uu ahaa saraakiisha hormuudka ka ah ee wacdaraha ka muujiyey. Xukuumadihii soo maray Somaliland ayaa siiyey darajooyin kala duwan ilaa loo dalacsiiyey jenaraal. Bootaan hadda waxa uu ahaa taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu hogaaminayey ciidanka ka dagaalamayey taliska Gooja Cadde, waxaana xusid mudan in dhaawac uu soo gaadhay intii uu socday dagaalkaasi hadda lagu qabtay. Balse sida ay sheegeen saraakiil ka agdhow, dharaar kama maqnaan furimaha dagaalka marka laga reebo maalmo kooban oo lagu dabiibayey isbitaalka Oog. Sawirro laga soo qaaday Faysal ayaa muujinaya inuu ku sugan yahay xaalad caadi ah, islamarkaasina uu ku jiro gacanta ciidamada SSC. Balse xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka uu ka tirsanaa weli kamay hadal sababta keentay in sarkaal saamayntaasi leh uu si fudud gacanta ugu galo ciidan aan la awood ahayn kuwa qaranka.